Waxaa dood badan ay ka imaan doontaa barnaamijkan qeybta furitaanka oo aan bedelnay, oo anigu waa adna, anigu waa Saxaaf, aan bedelnay oo Ajaja iyo Ajaajina aan ku bedelnay ayay dood badani ka imaan doontaa.
Anigu Laakiin usoo codeeya.
Laakiin ha loo soo codeeyo, ma kii hore ayaan ku daynaa mise kan macaankuba idinkaa ka maca ah ayaan ku daynaa?
Ma kan.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Ajaja.
Maankeenoo wada jira waa malab.
Muraadkeedoo mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysaan?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaankuba idinkaa ka maca. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub oo aada u xiiso badan, kana hadlaya xaaladaha haatan taagan. Mar waliba saxaafiya culamaa ulxibba qeybaheedii kala duwan markay hadlaanba waxay ka hadlaan xaaladaha haatan taagan, si barnaamijyada la baahinayo uu u noqdo mid xiiso xambaarsan. Waxaan maanta ka hadli doonaa inta jeer oo ay farxaan youtuberska caalamka, especially Soomaalida ay farxaan, farxadda ugu weyn iyo hal farxad oo normaal ah. Afar farxadood oo ah farxadda ugu weyn ee youtuberska adduunka iyo Soomaalidu, adduunka Soomaalida masugu jiraan unaka, laakiin maadaama Soomaalina fiirso hooyin Soomaalina dhehena mayno. Okay, ani lahjad walba waa aqaanaa, ha igu dhumina. Marka afar farxadood oo ah xilliyada ay ugu farxad badan yihiin qof walba oo YouTube isticmaala rabana inuu heer ka gaaro, afartaas farxad wuu soo marayaa. Afartaas farxadood ayaan idin sheegayaa, kadibna waxaan idin raacinayaa hal farxad oo normaal ah. Ajaajina wixii dacwad ay qabtana way soo gudbin kartaa. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa, durbo waan bilaabanaynaa. Qodobka ugu horeeya ayaan ka bilaabayaa. Adno, qodobka ugu horeeyo oo maadaama adiga xataa marxaladahaas way kusoo mareen, waxaan isleeyahay afarta xilli oo youtuberska ay ugu farxad badan yihiin waa soo mooday. Haddii aad wax dacwo iyo dood ka qabta, adiguna waa soo dayn kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Daawadayaal, horta waxaan rabay inaan idinka raaligeliyo, maalmahan waa maqnaa.
Kan ugu maqneed laakiin.
Intay jiray?
Ya.
Intay jiray?
Aa joogti le.
Ma joogi, ma joogi. Runta sheeg, intay jiray?
Ya.
Maxaa ku jiray?
Maxaa ku jirta? Ya, todoba ku jirna.
Ha, ajaajina daacad waa saasaan jeclaa kuwa inta ku jira, laakiin macnaha maxaa waay adna iyo kasaan waay kun waay baarisaana lagaa rabaa.
Todoba ku jirni, anaa ku jirni, ani ad baari kula.
Ceebees bu waay tani.
Ani adaa ku jirni.
Maba naxeysta be. Hay, waa ugu daadis buu kugu qaata. Marka qodobka ugu horeeya, adiga wixii dacwada qabto waa soo jeedi kartaa, waa soo deyn kartaa. Qodobka ugu horeeya soo qaadanaya. Horta dadka iyo xiisa waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan idin jeclahay in ka badan inta ay jeceshihiin. Waxaa idin xiiseeyaa in ka badan inta ay xiiseysaan. Waxaan idin hiloobaa in ka badan intaad ii hiloodaan. Ya. Waxaan jeclahay inaad idiin soo hor fadhiisto in ka badan intaad jeceshihiin inaad muuqayga daawataan. Adna markay maqasho in ka badan intaad jeceshihiin inaad muuqayga daawataan, dacwo waa iyada moogtahay inaa ani daawanayso, iyada maba fahansanaba. Waxay u malaysaa in iyada la daawanooyo ama ani iyada iswada jirna. Maya, anaa meeshaan laga daawadaa.
Miya?
Sababtoo ah haddana fiiri, xitaa waxaa taa dheer, markii ani haddii la ii daawado ma la dhihi karo bareer, ma la dhihi karo Maxamed Saciid, ma ogtahay adna oo maskiina iska jirto, calool jile aan gabadh baar iska dadka uroona jirto. Maadaama ay saas dhacday, way qarsayaan, adna lay taageerayaan, fahmino?
Miya saxaab
Intay jecel anaa idin jecel, qalbiyadaas kala soconina insha Allah. Qodobada gudagalayaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa youtuberska afarta qodob ay ku farxaan. Kan ugu horeeyo waxa uu yahay marka ay buuxiyaan shuruudaha.
Kuu qaatay, sax.
May u qaadatay?
Haye.
Shuruudahaas way yaqaaniin dadka youtuberka.
Kan ugu farxadka badan waa the best.
I love you. Adi maaha ya. Dadka youtuberska way yaqaaniin, dadka aqooninna waa idin sharxaa.
Way kasayaan.
Dadka waa jiraa dad aqoon. Shuruudaha waxaa waa iska badna, wax yar leh waa inaa YouTube-ka markaa furato, verified horto iska caadi waaye.
Labada ugu muhiimsan waxaa waa in subscribe-kaaga aad gaarsiisid 1000, watch timingkaagana, time of watchingkaagana aa xilligii loo baahnaa gaarsiisid. Meeqaa la iska rabaa? Aadna u sheekee.
400 oo saacad.
Ah, 400 leha.
400,000 oo saacad.
Marka hore waa ku badnaa umaleyna. Almuhiim waxa waaye shuruudaha markay buuxiyaan waa markay ugu farxad badan yihiin. Sababta mataqaanaa? Ayagoo maalmihii dhan, bilihii lasoo dhaafayay dhan tartiib tartiib loo daawanayo, dad sanado sanad la daawanayo, YouTube-kana pressure ku saarayo, ku dhahaya haddii 12 bilood aa shuruudaha ku buuxin waa kaala laabanayna ku dhahaya. Markay tacbaan ku gaarto, ha farxadaa kasoo fooqa.
Dad badan aa dareemay.
Waxay lamid tahay qof 10 sano la qabo oo uur qaadin oo sanad 11aad uur qaadin, ma fahanti? Ay lamid tahay. Marka shuruudda koowaad waa taas. Haddii aad igu qaadato, ay igu qaadato, idinkuna haddaa igu qaadateen igu qaata, haddii diidiina haddaa ka joogi weysa yani qabsaa.
Daa joogi macnaha.
Qodobka labaad ah, qodobka ugu farxadda badan oo youtubersyada adduunka dhan ay soo wada mareen, Soomaalidan ay garanayaan, wuxuu noqonayaa markii ay dalbadaan Google AdSense-iga, PIN-kana loo keeno. Marka shuruudahaas aad buuxisid kadib, waxaa lagu ogolaanaya inaad dalba kartid Google AdSense, address aad geli kartid, waxa aad buuxsan kartid, sooma ha? Waxaad dalbanaysaa PIN. PIN-kaas waxaa suuragala in dad muddo ay ku qaadato, 3 bilood, dad 5 bilood, dad sanad, dad aanba loo keeninba.
Sanad.
Wuu jiraa.
Iyaga sanad ma ogolaanayaan, 3 bil kadib way kaa ogolaan.
Maya, waa renewal lagu sameeyaa. Saddex jeer qofka uu dirsan karaa, mogtahay? Laakiin saddex jeer oo min 3 bilood meeqa waay? 9 bilood waay. Ha? Allah ku aruuriyay sanad. Qofka inta ugu dheer ba adiga marka uu dadba si ay ku helaan. Marka waa farxadda labaad, wayna kasii farxad badan tahay, ogow. Farxadda labaadna waa marka PIN-ka lagu keeno. PIN-ka sababaha ay dadku ugu farxaan waxay tahay, waxa waaye xilliga la ogolaanayo qofka inuu lacag qaato.
Oo ka sameeyo, oo inoo ka sameeyo.
Ka sameeyo, wuu samaysan yahayba lacagta already. Markuu PIN-ka sugooyaba, qofkan wuu shaqaysano, waa lacagtiisa oo soo galowsaa, sooma? Marka lacagta soo galowso, sidee lagu ogolaanaya inaad qaadatid PIN-kaas? Markaad heshid oo addresskaaga verified la dhaho oo la verify gareeyo kadib, adiga waxaa samaysanaysaa, kadib ayaa adiga lagu fasaxayaa qaabka lacagta u qaadanaysa. Bilbil u qaada, sana sanad ka dhig, laba laba sano ka dhig, adiga ku taala.
Lacagta naftirkeeda sharuud badan ay leedahay, $100 waa inaa buuxisaa.
Ha, maya, taas dee waa iska caadi. Waxa waaye shuruudda koowaad oo waxa waaye 100-ka ah. Midda kale, adoo caadi u shaqeynayaba haddii 100-ka aadan buuxinin waa ku xiran kartaa, laakiin haddii aad rabto in ka badan, haddii aad 100-ka buuxin xataa lacagtaas ma qaadan karto. Waa farxadda labaad, xilliga labaad oo ay farxaan youtuberska. Xilliga saddexaad oo ay youtuberska aadka u farxaan, midin sheegaa? Hadda mataqaanaa?
Ii sheeg ada, waa fiirinaa.
Waa lacagta ugu horeeyo xilligay soo qaataan.
Aftare aftare.
Adna see dareenkaaga maalinta ugu horeeya oo meeshaan ceerta ka qaadaysa ya?
Maalinta ugu horey horta meesha.
Horta dadka qaarkiis maxay dhahaan mataqaanaa? Waxaas mala sheeg sheego, dadka ma loo muujiyo, dadka kaa cilmi badan wax kasta way og yihiin.
Wax walba og yihiin.
Waxaa meeshaan fiiri
Dadaa la wareysana, waxaa leeyahay horta meeshaan waxa lacag ma laga sameeyaa, meeqaa ka sameyn kartaa?
Muhiimadda maxay tahay horta? Muhiimadda maxay tahay? Qofka ibni aadamka ee Soomaaliga walaalihiis jecel waxaa laga rabaa inuu sameeyo shilimaadka, inuu ka horumariyo yani wanaagga iyo waxyaabaha uu dadka u gudbinayo. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninkii dee afar cad keeno cadow leeyahay, maadaama dee wax fiican uu tabinayo dadku, ummadda uu la shaqeynayo, wanaag waxyaabo badan uu ka shaqeynayo, farxadooda uu ka shaqeynayo.
YouTube-ka naftirkiisa ba adoo u shaqeynaysaa leh.
Ayaga dee ayaga xataa waxayna kugu heloyin waa la ogyahay, laakiin dadka qaarkiisa ay yidhaahdaan maxaa wax loo sheegaa, ma la qariyo. Almuhiim, farxadda saddexaad waa lacagta ugu horeysa, maaha lacag kasta yaa, lacagta ugu horeysa qofkan uu YouTube-ka ka shaqeeyo, uu ka sameeyo, uu ka qaato, wax farxad ku dhan ma leh. Waa farxad saddexaad.
Saxaafo, dood baan qabaa.
Ay, dooda maxay tahay?
Dooda waxay tahay, waxaa dhahday farxadda lamaad marka AdSense-iga Googlaha loo keeno waaye.
Ha, PIN-ka marka qofka loo
AdSense PIN-ka markaa qofka loo keeno, qofkaas wuxuu ku faraxsan yahay mataqaanaa PIN-ka maalintaas uu qaato, isla maalintaas uu lacagta ugu horeeya $100 uu qaadana ama wuxuu markaas shaqeysto. Taas marka waa markii AdSense-iga iyo lacagta hal mir waay.
Ma noqon karto.
Ya.
Ma noqon karto.
Haye.
Ma noqon karto. Waxaysan ku noqonayn kuu sheegaa, 23, 10-ka bisha January ah waxa lagu keenay PIN-ka lagu keenay. 10-ka bisha January marka PIN-ka lagu keenay, maalinta 11aad inaad tagtid ma lacagta qaadan kartaa?
Dhiiga ma keenaa ma
Ah, la, la, maxaa loo keeni waayo? Waa la keenaaye.
Midda kale, xilliga boostada kasoo bixinaysa, boostadaa lagu soo diraa, xilligay soo diraan iyo xilliga la qaadanayo isku mid ma noqon karaan. Hadeer xilliyo kala duwan waay. Almuhiim, markii PIN-ka la gelinayo iyo markii lacagta la doonanayo waa laba farxadood. Markaan PIN-kiyaa gashatay, verified-aa dhahday, yacni waxa waaye markaana waxaa dhadhaminaysaa inta sannadood, inta bilooyin, inta maalmood dadaalkii aad soo dadaalaysay mirihiisaa dhadhaminaysaa. Laba farxadood ay kala tahay. Marka haddaad diiday, adeeg ku taala canka ka qanina walaa.
Haye.
Farxadda afraad.
Afar afar mar lama farxa.
Afarta jeer ugu farxadda badan yacni. Kuwa kale dhan haddaa soo tirisa xataa afartan ma gaarayan, wax walba sheeg. Kan afraad wuxuu noqonayaa marka uu 100,000 subscribe gaaro, play buttonka ama silver awardka ugu horeeyana uu qaadanayo.
Afar.
Kan afaraad wuxuu noqonayaa marka uu silver awardka ama play buttonka 100,000 subscribe gaaro, loo keeno, uu shacabka usoo bandhigo. Farxadiisa afraad ugu weyn kaasay noqonaysaa.
Ay Soomaali haddana afartaas mar le waa malyan ma arkin mo, laakiin sii farxad badan marka malyan gaaro.
No, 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 fiiri. No, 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 maya, maya. Adno midaa kuu sheegaa. Wax walbo fiiri, markii hal cunug adoo weligaa uur qaadin oo cunug aadan dhalin, markaad uur qaado oo hal cunug aad dhasho iyo markii dambe oo ilmo badan aad dhasho, ka labaad, saddexaad, isku farxad miya?
Maya.
Marka waxaa ogaataa milyanka iyo 10-ka milyan iyo 100-ka milyan waxaa ka farxad badan 100-ka kun oo subscribe, sababtoo ah cunug ugu horreeyayaa dhashay. Laakiin kan waxa waaye waa sii soconaysaa, every time waa sii soconay, 1 milyanaa gaare, 10 milyanaa gaare.
Laakiin Ani maxaa
Silveraa lagu keenaa. Maya, midaa ku fahansiiyaa. Tusaalaa ku siina, fiiri hadda dadka youtuberada bil walba lacagay qaataan, soo maha? Dadka qaarkiis lacagay qaataan. Lacagtaas farxad ma la dhihi karaa?
Oo bil walba ay qaadanayaan.
Ha, bil walba ma la dhihi karo, because this is every month waaye, bil kasta waaye. Bil kasta ay doonooyin soo qaadanooyin, laakiin bisha ugu horeysay ee inta meesha aadan xataa tuuna ku galaya, lacagtaa ma lagu sii doonaa, ma lagu diidi doonaa, waxyaabahaasaa ku galaya xataa.
Been ma aha.
Marka way kala farxad badan yihiin. 100-ka kun subscribe wuxuu ka farxad badan yahay shan jeer oo silver, gold iyo diamond iyo waxaas ah hesho uu ka farxad badan yahay xataa, sababtoo waa cunug ugu horeeya oo aad Dhashay ayay la micno tahay.
dhashay.
So 100-ka kun markaad gaarto farxadaada ma la soo koobi karo. Markaad gaarto 1 milyan waxaa iska noqonaysaa normal, sababtoo ah waxay la mid tahay adoo markii ugu horreeyay lacag qaadatay, haddana bil kasta lacag qaadanayo. Waxay noqonaysaa farxadaada marka iska normaala, waxaa gaari karto caadi inuu kula yahay oo gaari karto.
Ka waran markii qofku ugu
Farxadda normal, afarta farxadood waa sheegay. Farxadda halka farxad normaalka ah oo ay youtubers si normally u farxaana waa lacagta oo ay bil walba qaataan.
Miya?
Ha. Intaas waa shantaas farxadood waaye. Afar farxadood farxadaha ugu waaweyn, hal farxadna waa farxad normaal ah, sababtoo ah bil walba ayuu meesha aadaya, wax iska caadi waaye.
Saxaaf.
Maxaa dooda qabtaa iyo su'aal?
Ma ku weydiin karaa warigii Saxaaf? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran qofkii ugu horeeyey oo milyan naqdo, see noqon karaa qofkaasi youtuberska ee farxadiisa?
Million mise billion?
Milyan, milyan, milyan.
1 milyan.
1 milyan Oo qofkii ugu horeeyay Soomaali uu noqdo, farxadaas Youtuberska suu noqon doonaa?
oo Soomaali ah. Farxadiisa. Horta aniga horey ballanqaadaa sameeyey oo ahaa, horta wuu jiraa wiil oo Soomaali ah oo
Iska daa dadka Carabta u saareen kuwaasi.
Ha, Carabta dee waa iska caadi waaye. Wiilku waa Soomaali, Soomaali Carab waaye, laakiin qaybta uu kaga hadla Carabiga ayaa loo saaray.
Af Soomaali ma ku hadlahe?
Qaybta Qaybta Soomaali uu ku hadlaa Soomaali.
Maya, asiga qaybtaas oo milyanka gaaray.
Qaybta Soomaali uu ku hadla ma gaarin milyan, ha.
Ha, Soomaali ma ku hadlo.
However, aniga shakhsiyan Soomaali ahaan waxay ila tahay wax weyn, sababtoo ah wax Soomaalida aysan gaarin ah qofkaas uu gaaray. Yacni waxay ii noqonaysaa in xaflad aan u dhigo damaashaad xitaa haddii uu noqdo qofka adduunka iigu neceb, xataa haddii uu noqdo qofka adduunka iigu neceb ya oo aniga ii neceb aan i arki karin, maba jiraan umalaynaya qof aan intaas isla gaarnay oo isnacnay.
Ani haddaan Lacalla.
Laakiin qofka hadduu yahay qofka adduunka iigu neceb, xataa xafladaa u dhigayaa, ballan Ilaahi waaye.
Malinoo gaaray.
Saa u ballan qaada waa million subscribe xira. Waxaana shuruud waxaa ii ah in qofkaasi uu yahay qof soo fariisto YouTube-ka oo la yaqaano. Kuma jiraan qoladan heesaha baahisa.
Qolada riwaayadaha.
Ya.
Qolada riwaayadaha soo gelisa, qolada heesaha soo geliya.
Maya, aa ku fahansiiyo adno. Laba nooc ayay kala tahay horta hore. Qof milyanka ku gaarayo shakhsiyadiisa, yacni adna channel adna soo fariisatay, shakhsiyadeeday milyan ku gaartay, iyo markaa milyan ku gaartay 100 hees oo kala duwan inaad soo saartid, labay kala tahay. Horta waa amaanaa dadka Kuwa heesaha soo saaro waa subscribe-yadooda wuu fiican yahay, laakiin ayagu shakhsiyan meesha uma soo fariistaan, magacooda le meesha ku cad. Muhiimadda waxay tahay ani in shakhsi meesha soo fariista ee hadla ee la yaqaano, wiil iyo gabar wuxuu yahayba, in aan arko.
Oo malyan
Hadda waxaa macquula, fiiri, tusaale ahaan TV-ga Universal oo kale waa TV caalami oo dadka dhan ay wada yaqaaniin. Waxaa ka shaqeeyo fanaaniin fara badan u dadaalo, riwaayado u qabto, heesaa lasoo saaraa dad badan ha.
Universal.
So shaksi ma soo fariista kaas oo kale, 1 milyan hadduu gaarana Dadka dhan, ummadda dhan oo u dhexeeya, laakiin waxaa la rabaa shaksi isaga shaksiyan u dadaalay meesha 1 milyan subscribe keenay, sida shakhsiyaadka soo fariisto oo kale, hadduu noqdo in aan xaflad u dhigayo badan.
Dadkaas oo dhan oo ka dhexeeya. Ka helay. Kawar ana hadda anoo 200 lee marooya ku hami dheera ina qofka ugu horeeya noqda, kawar ma noqon karaa?
Wallaahi laa taqnaduu min raxmat illahi, ilaahu leeyahay. Naxariista Alla lagama quusto, yacni Ilaahay wixii aa ka dalbatina ma ka waynaysid. Laakiin aniga fikrihin saa isdhahayo, dad badan oo kaa mudan oo kaa magac weyn oo kaa mansab weyn oo xilliyo hore ku jiray ayaa jiro.
Dadaalkay ku xiran tahay maho?
Dadkaas isleeyahay ani maya, ani waaba kuu sheegay marka hore, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto.
Asina dadaalkiisa ku xiran tahay, ana dadaalkay ku xiran tahay.
Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Wixii aa Ilaahay ka baryadina ma ka waynaysid, waa gaari kartaa, kuma diidani. Laakiin haddii aan yani fikirkeyga ka dhiibto, dad mudan oo kaa mudan way jiraan. Ilaahay adigana ha ku sahlo, waa qofna wax kuu diidaya male. Gabar iyo wiil wuxuu yahayba, aniga muhiimadeeda waxay tahay qof Soomaali, magaca Soomaali sheegta, muuqaal ahaan soo fariista, in uu 100,000 subscribe gaaro. Barnaamijkanna waxaan maleeyaa in dhowr jeer ah barnaamij anagoo ka hadlayna qeybaha dambe aan soo gelinay. Muhiimadeedu waxay tahay Soomaalinimada, farxadda kaliga ah farxiisa waxaa ka weyn farxadda ah Soomaalidaada la qaybsanaysid, si guud ah u wada farxaysaan ayaa mar walba ka weyn. Waana qiimeynaa, waa tixgelinaa. Midda kale waxaan rabay inaan u sheego in aan barnaamijyo dhowr ah oo kala duwan oo kuwii hore ka duwan iyo waxyaabo cusub inaan soo wadno insha Allah. Markii aan keenno ayaadna arki doontaan. Si hordhac ahaana waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Insha Allah.
Waxaa dood badan ay ka imaan doontaa barnaamijkan qeybta furitaanka oo aan bedelnay, oo anigu waa amna anigu waa saxaaf aan bedelnay oo Achacha iyo Achaachina aan ku bedelnay, ayay dood badani ka imaan doontaa.
Anigu Laakiin usoo codeeya.
Laakiin ha loo soo codeeyo, ma kii hore ayaan ku daynaa mise kan macaankuba idinkaa ka maca ah ayaan ku daynaa?
Ma kan.
Guud ahaan intaas ayaan jeclaystay maanta barnaamijkeenii baashaalka ahaa, kaftanka ahaa, laakiin aan kaga hadlayna xaqiiqda xilliyada youtuberska ay farxaan.
Farxaan.
Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Haddii Allaweyne laga helo intuu soconayo, waxaa halkan idinkala socodsiinayay Iyo anigoo Achaacha mutudaya, laa ilaaha illa Allah, nin maa tahay, goormay noqotay?
Anigoo Achaacha ah. Anigoo Achaachiina ah.
Haa, saas dheer, iyo anigoo Achaacha Dib intaynu u wada kulmi doono, reer
Achaacha ah. Reer Achaachiina ee Achaacha uchuchi.
No, iyaga magaca loo bixiya Achaacha iyo Achaachina.
Ya reer Macaan shaqiin.
Achaacha. Waxay hore u ahaa, wax cusub baa la keenay.
Wixii wax cusbaa.
Ha.
Reer Reerna daawadayaal.
Achacha iyo Achaachina maano. No, iyagana ja la rabaa, wax a la rabaa.
Ah.
Ha.
Reer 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 reer.
Okay, magaca soo fikira idinkana daawadayaal, magac idinka laydin bixiyo Si loo yiraahdo barnaamijka intuu soconayo waxaa halkan idinkala socodsiinayay Iyo anigoo Achacha, waxaana daawanayay idinka oo magaca a ka bilowda ah, oo saas oo kale jana ha lagu soo daro.
Magaciina. Anigoo Achaachiina ah.
Anigana waa keeni doonaa, adina waa keeni doontaa. Dib intaynu mid lacayn sidaan oo kale u kulmi doono, waa Achacha iyo Achaachino idin leh nabaadin iyo nolol kalantay insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bye bye.
Bye bye.